Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qofu nool qof awgii.
Kama xigtid, wuu imaan karaa. Adiguna Isaaqow ninka kula degaa walaalkaa muslim weeye, laakiin nin walowba degaankaaga adaa Ilaahay ku makansiiyey. Dadku waa qabiilo wax isku darsaday oo dowlad noqday oo saas adduunyanaha wax ku darsaday wey. Caqli maaha aan isdilno. War caqli maaha aan isdilno. War caqli maaha aan isdhaawacno. War caqli maaha aan isbarakicinno. War caqli maaha dhul bannaan oo wax yaalla uus jirin madaafiican isku garaacno iyo hawsar iyo BM maana la isku garaacay. Waad arki doontaa waxa la isku garaaco, waad arki doontaan. Haddaynan dhaguu qaylin, haddaysan dhagahaasu dilaacin, ninba may taariikh xumo haddaysan ka dhicin iyo foolxumo. Ragga kala qaada. Muusow, waa kula hadlayaa maanta. Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, ciidanka qaad, ciidanka qaad, ciidanka qaad, ciidanka qaad. Muuse, tanaasul, Ilaahay darti u tanaasul. Saasaan ku leeyahay. Fulay ma tihid, nacas ma tihid, doqon ma tihid. Maqal beelweynta Isaaq, maqal, maqal Soomaali weyn, maqal, maqal culimo iyo caamaba, maqal Muusow. Ya Muusow, tanaasul, madax adayga jooji. Muuse hadal, Muusow, si deg dega u hadal. Culummada fiqiga waxay dhahdaa: laa yajuusu ta'khiiru lbayaani can waqti xaajatihi. Ma bannaana weedha iyo hadalka in dib looga dhigo waqtiga loo baahan yahay. Muusow, amarkaaga haddaa loo baahan yahay, deg deg loogu baahan yahay. Ciidamada waa la baxay, ciidamadayda shuruud la-aan baan la baxayaa. Muusow, Etoobiya faray kaa haysaa, aa ku dhaarsantaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sirtaan kuu sheegaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Etoobiya aday kuu dhaarsanta. Berberayna rabtaa inay qabsato, Saylaca bayna rabtaa inay qabsato, xeebahayna rabtaa inay qabsato. Marka ciidankaaga la riiqo oo dukun daakun laga dhigo. Muuse, Ascaanood janna ma taallo. Muuse, wiilasha yararka ah ha halaagin. Muuse, wiilasha ha halaagin. Muuse, ciidamada la bax. Markaan ku leeyahay ciidamada la bax, yaa Muusow, markii horena waan ku idhi ayadoon galbeedka guulwada lagaa qabsan. Ya wallaahi baana guulwada lagaa qabsan markaan kula talinahay. Waa kanaa guulwada. Aawe telefonka waa iga maqan yahay, telefonkayga kale waa iga maqan yahay. Dabcan waad diyaarsateen muqmadii Faysal Cali Waraabe, baabuurtii waa lasoo dhigay muqmadda ahayd, hubkiina waa diyaarsateen, dhinaca kalena waa diyaarsadeen. Hubkuna wuxuu u soo galaa adigana kugu yimaadaa oo kula socdaa weekly, usbuuc kasta u yimaadaa. Wallaahi wabillaahi watallaahi, usbuuc kasta u yimaadaa, waxba kaa qarin maayo. Usbuuc usbuuciyan buu ugu yimaadaa, weekly buu ugu yimaadaa, rasaas nooc kasta ah. Meeshaan halaag baa ka soo socda. War meeshaan halaag baa ka soo socda, dad yahow. War meeshaan halaag baa ka soo socda. War meeshaan ummad yahay Soomaaliyeed halaag baa ka soo socda. War halaag baa ka soo socda. War anigu may dadkan gaalada oo dadka isku dira ma ihi, wallaahi baan ahayn wabillahi. Aan xoolaha oo xayawaanka oo diinta ka tegay anigu ma ihi. Anigu nin muslimaana. Halkaana waxaa igu qoran "I am Muslim".
Nacam, cidda gardaran waa aqanaa, ma qarinayo. Muuse Biixi baa gardaran, Isaaq baa gardaran, dad muslimiinay laynayaan, hub ku rasayna ku laynayaan, laakiin khaladkii khalad in lagu soco waa khalad. Abtiyaal, adeerayaal, seediyaal, Isaaq waa ehelkiin. Intaad dagaalka qaboojin kartaan, intaad is xakamayn kartaan, Ilaahay dartii isu xakameeya Dhulbahantood. Intaad abhin kartaan, intaad walaalow nadaa dhihi kartaan, intaad weedha ku celcelin kartaan, ku celceliya. Ragga xabadda riixaya yaa oo gala gala ku afuufa idin leh, waxaad awoodaan hal afuuf, hala bilaaba idin leh. Dhulbahantow, talada idinkaa iska leh, shaytaan talada yuusa yeelan. Waxaan hubaa haddaad sabirtaan Dhulbahantow, haddaad islaamnimada xeerisaan, haddaad laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, haddaad wanaagga idinku qaadataan, laakiin baaqsan kartaanna ka baaqsataan, waad guulaysanaysaan. Dhulbahanta, waad guulaysanaysaan, ya waad guulaysanaysaan. Ha degdegina, taladayda qaata Dhulbahanta, taladayda qaata. Xabadda ha ku ordina Dhulbahanta, ha bilaabina. Sabra, sabra, dulqaata, dulqaata. Yaan balaaya idin qujayn oo idin dhihin Gooja Cadda isku daata. Maya, weerar iyo difaac, weerar, weerar baa halaagsama. Nimankan godad bay qoteen, dhufaysyay qoteen, bele iyo miinana waa isku hareereeyeen. Ha dhaqaaqina Dhulbahanta, faraj baa idiin furmaya. Sabra, sabra Dhulbahantow, sabra awowayaal, waxba yaan la idin waalin. Taladayda qaata. Soomaali weyn baa idiin ducaynaya, muslimiinta idiin ducaynaysa. Sabra. Isaaq waa walaalihiin idinka gardaran, annaga hadda leh mana qaranayna xaqa. Isaaq waa walaalihiin idinka gardaran, god bayna ku jiraan, god bay ku jiraan. Waa is adkaynayaa Muuse, wuu og yahay godka ciidamadan ku jiraan wax ay ka keenayaan iyo dhul ay xoreynahayaan iyo meel ay qabsanayaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaysan jirin way og yihiin. Dadkoo dhan baa og, Soomaali qof kasta og. Nimanka halkaa ku jira unmaa geeri sugayaal miyaa? Marka waayay ma geeray sugayaan? Ma geeri unbay ku sugayaan meesha? Rag ka saar meesha niyow Muuse kula talinayaa, ragga ka saar meesha, ragga ka saar meesha niyow. Caqli maaha waxaanu yahay, waxa aadan ogeyn baan ogahay. Ka saar ragga meesha niyow, gee oog oo geelooda ugu qal, oo geelooda ugu qal, oo ha nasteen, oo salaadooda ha tukadeen, oo xaasaskoodii iyo carruurtoodii ha arkeen. Godkooda iyo qabuurahooda ka saar, qabuuraha ka saar raggaad ku gurtay. Ka saar Muuse, qabuuraha ragga ka saar. Anaa hadda kule amarkayga qaada Muusow, ka saar inamada meesha, ka saar Muusow meesha. Meeshaan hoog iyo halaag baa ka soo socda. Sir baan kuu sheegaya anugu Muuse, oo Ilaahay baa iga sarreeya subxaanahu wa tacaala. Waana midaan ka codsanay Dhulbaante inay sabraan oo is degdegin. Dhulbaanta waa degdegina, Dhulbaanta waa degdegina, Dhulbahanta waa degdegin. Talada qaad caawa, nin muslima kula hadlaya. Wallahi innii lakum la min annaasixiin, wallahi waa idiin naseexaynaya. Ha degdegina awowayaal, ha degdegina awowayaal, ha degdegina awowayaal. Ehelkayow, kuwii laga beerayow, Dhulbahantow, ka jooga, ka jooga. Sabra intaa sabri kartaa. Taa macnaheedu ma aha Muusaa gar leh, may, waa laydinka gardaran yahi, waa laydin dulmiyey, waa laydin qaxiyey, awood baa laydin sheegtay, xoog baa laydin sheegtay, madaafiic baa laydinku garaacay, waa laydin qaxiyey, waa laydin barakiciyey.
Raalli ahaada, raalli ahaada. In Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin. Laakiin xabadda ha bilaabina, sabra, dulqaad, ha degdegina. Balaayadatan Daarood, Daarood wax ka jira ma jiro. Wax Daarood la yidhaahdo ma jiro, been weeye. Anaa hadda ku leh, I don't believe Darodism. I do not believe it. Ma rumaysni, wallaahi wabilaahi watallaahi baan rumaysnayn. Anuu Muslim baana, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Dulmi lagu faana iyo war annaga Isaaq nacayb diin ha nooga dhigina. Labada qof yaa gardaran la garay, laakiin Isaaq, Isaaq, Isaaq waa walaalka, Isaaq waa walaalay, Isaaq muslimiin. Dhiigooda waa iga xaraan, maalkooda waa iga xaraan, hantidooda waa iga xaraan, caydooda waa iga xaraan, cirdigooda waa iga xaraan, sharaftooda waa iga xaraan, maalkooda waa iga xaraan. Walaalahay wey. Inaan wax taro, haddaan wax tari karin dhibkayga ka daysto. Taa macnaheedu maaha walaalkayga Muslimka oo aan xurmeeyey gardarra hadduu ku socdo inaan sheegi waayo, inaan u naseexayn waayo, inaan maaragtay aan u laalaabo, u qariyo, u mulmuuso, aan dhaho jala Isaaq haddii la gudmaayo. No, Jamhuuriyadda Somaliland la yirahdo ma jirto. Dalka Soomaaliya aynu nahay. Waa kana shiikhii Isaaqa ugu cilmiga badnaa. Warar wax la yidhaahdo xuduud muqadasa ma jirto, waa been. Shaqaale warsan waa been. Laba gaal baa dagaalay, war adna intaa qaado dadka muslimiinta, anna intaasan qaadanaya. Waa been, wax ka jira ma jiro. Waad maqlayseen fataawii sheikha. Dhulbahantee ha la nabadgeliyo, Dhulbahantee degaankiisa ha loo daayo, ha looga baxo. Isimadiisa yaan la caayin, shacabkiisa yaan la caayin, garaadkiisa yaan la caayin, dumarkiisa yaan la caayin, yaan la dhihi waa Falastiin, yaan magacyo loogu yeeri, yaa la dhihi waa Kurdiyiin, yaa la dhihi waa kudili, yaan la carcarin, yaan lagu niikin. Ya ta la dulmiya haddana yaan lagu dulniikin. Waa ceeb waxaas. Ehelnimadana yaan laga tegin. Dhulbahantow, awowayaal, awowayaal, ehelkayow, Daarood yuusan been kuu sheegin, Daarood yuusan been kuu sheegin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood, Daarood yuusan been kuu sheegin. Daarood dan kuuma hayo, Daarood dan buu wataa, dan buu leeyahay, ama gaal ama xaaraa inuu ka hoosgeeyo ama dan kaleu kaa leeyahay. Waxaa doonta adugu u qaado. Xamaasadan beenta waa dhammaan doontaa, waadna arki doontaan. Dana kuuma hayo, waa kugu danaysanaya. Isaaq nacayb Dhulbahanta jaranjaro lagu Isaaq nacayb lagu gabado. No, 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 no. Dhulbahante SSC ma dhisaynaa Daarado? Ma ogoshiin? Ma ogolin, laakiin waa jaranjaro oo Isaaq baan xoogaa isaga dhicinayna. Dhulbahante waa maaragtay jaranjaro, waa ku awkacsayna, danta inaan ku gaaraynaa. Waxaasu ma shaqeeyaan adduunka. Dhulbahante dad lagu gangaara maaha, waa dad naga caqli badan, naga karti badan, naga facweyn, naga taariikh badan. Ragga xaqooda ha loo ogolaado, ragga yacni beenbeenta laga daayo, hoosaasinta laga daayo, ragga ha loo ogolaado haddii la gudma nidaamkooda iyo maamulkooda inay dhistaan. Haddii Daaroodnimo ay jirto oo daacad la yahay oo run la yahay oo Ilaahay laga baqayo subxaana wa tacaala. Waa Daaroodkaan leeyahay, u ogolow Dhulbahante inuu degaankiisa maamulkiisa dhisto. War waxaaba laga yaabaaba Ilaahay qudradiisa, waxaaba dhici kartaba in Dhulbahanta Ilaahay.
Uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka. Gobolkaas ninkii ku guuleystay waa madaxweynaha Maraykanka. Dhulbahanta waa lafdhabarta isku haysa Soomaali, waqooyi iyo koonfur. Powerful wey, waad arki doontaan. Hadday waqooyi noqdaan oo ayagoo waqooyiya ay koonfur la midoobaanna, waa powerful Dhulbahante, oo koonfur oo dhan israacday waxayse ka helin bay waqooyi ka helayaan. Nacam, meel ku qoro. Waxaana dhici karta in la heshiiyo dhowr Soomaali oo dhan ba aan heshiino. Hadday maamul goboleeda wada dhisanayaan Dhulbaante iyo Isaaq oo Somaliland iyo waxay doonaan baa sheegteen ay noqonayaan, waa baab. Hadday SSC iyo maaragtay imaarado maaragtay sida Dubay oo kale iyo waa imaarado Cajmaan, Shaariqa, Dubay, Abudabay, nin walba amiirkeeda leeda gooni u ah, waana dal wada jira. You change every 7 days. Okay, waxaan ku idhi, war Dhulbahante waa la dulmiyey, waana laga gardaran yahay. Qof ay caawa ka qarsoon tahay male, laakiin haddana Dhulbahante waxaa la rabaa in ceel lagu rido. Dhulbahanta dagaal ma rabo, no, ma rabo dagaal. Anaa hadda kule, Dhulbahanta wuxuu rabaa degaankiisoo nabad u ah oo xor u ah oo uu madax bannaan yahay oo aan lagu haysan, oo aan lagu gumaysanayn, oo aan xabad lagu hayn, oo aan qor lagu hayn, oo xor ah oo go'aan gaari kara oo mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa ka tashan kara. Xaq buu u leeyahay, walaalayaal, oo miyaan qarina? Anuu Ilaahay waxaan ka baryaa taasoo nabad ku dhalata, iyadoon qush xabad laga siinin. Ilaahuna sii. Ilaah adeerkay Muuse iyo walaalahay beesha Isaaq caqliga ku soo celi oo garansii. War meeshaad joogtid iyo Caynaba waa isku meel. Meeshu maaha Haraya Hawaash maaha iyo Naasareed salkeedii maaha. Meeshu waa Caynaba iyo Laascaanood, waa laba magaalo oo siman weeye, waa isu dhow yihiin, waxba isma jiraan. Meel waqti la isugu lumiyo, meel waxar ku dhimata ma aha. Muuse, ganacsiga isu fur, ummaddaas dhex gasho, dekadii Berbera fur. Soomaaliya o dhan baa u baahan Berbera, ma garad? Waxaa lagala soo dego degadan xorta oo Etoobiya isticmaalayso, u fur Soomaaliya. Dad baa ku noolaa Burco, magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ku dhisan bay ahayd. U fur ganacsigii, aryihii iyo khudaartii iyo baayac mushtarkii fur magaalada, fur Muuse, fur laamiga, fur, ka kaxi ciidamada tan. Ganacsigaagii bay burburinayaan, financial problem bay ku keenaysaa. Dagaalka militariga oo lagu jabo waxaa ka xun dhaqaalahagoo jabo oo burbura. Khalaas, waa las cunaya, waa las qalanaya, harka cad baa las qalanaya. Dagaal maya, nabad ha. Cashar yar baan idin akrinaya. Ilaahay waa xaraanshay dhibka dagaalka u dhexay dadka muslimiinta ah. Saddexba Muuse waa ku jabay. Dagaalku waa saddex: waa military, waa dhaqaale, waa siyaasad. Saddexdaasaa lagu dagaalamaa adduunka: military, economic ama financial iyo politics. Saddexdaba Muuse waa ku jabay. War Cumar Geelle iyo baqbaqdan aad guraysaan iyo Irir Samaale waa been. Irir Samaale wallaahi musan cididaa u tari karin, waxna uma hayaan, ayagaan wada masaakiina. Cumar Geelene dee dekaduhu waa tartamaan, Berbere iyo Jabuuti baa tartamaya. Dee meeshu inay dhabaqdo dan baaba ku jirta, dan yaaba ku jirta inay dhabaqdo, isla wareerto landi landid oo dhanba oo la dhaho, "Oh, it's not peaceful." War meesha carra nabada maaha. Ilaa Berbera hadday furantay free zone, okay, Ingiriiska baaba ku jira oo maalgashanaya, Dubay, Israa'iil, balaada oo dhan baa maalgashanaysa, ya gaal oo dhan baa maalgashanaya meesha. Markaysaa marti baarada lahayd Ingiriiska ka khudbaynaysa meesha, walaad waa sii maalgashan doona. Okay, ka gudub. Waxa weeye dagaalka Muusow markii horena waa ku iri, wallaahi bilaahi tallaahi waad ku jabaysaa baan ku yiri, kanna waad ku jabaysaa. Soo godka xunka gooj cadda maaha. Muusow, taladeeda qaado. Muusow, taladeeda qaado.
Ilaahu markhaati ka ahaw. Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad. Muusow, ciidanka qaad, ciidanka qaad, adeerow gacali, ku baryahaya. Daacad baanahay, muslim baanahay, munaafaqad igama aha, qabyaalad igama aha, fulay baa tahay kumalihi. Nin geesiyaa tahay. Ninka geesiga ah ya waa ninka khatarta yaqaana, maslaxadda yaqaana, dhib iyo dheef isbarbar dhigi kara. Maslaxad in la helo Laascanood inaad qabsatid waxaa ka horeeya inaan hal wiil kaa dhiman yaa ka muhiimsan. Meeshaa banka cidlada inaad joogtid ya godka haddaad maaragtay lagaa guulaystana waad khasaarta. Ayaguna sidoo kale cid cid ka guulaysanaysa ma jirto, waa isku halaagsamaysaan. Muusow.